Waa hagaag daawadayaal, madaxweyne Biden ayaa lagu push garaynayaa inuu iskaga haro doorashada dalkan Maraykanka. Biden waxaa ku dhegan waa xildhibaano dimuqraadiga ah oo isku xisbi yihiin. Waxay leeyihiin, saaxiib, guul nooma soo hooyin kartid ee iska har. Waxaa ka mid ah dadkaasi dad sarsare oo ixtiraam weyn ku leh dimuqraadiga. Waxaa ka mid ah House Speakerkii hore Nancy Pelosi. Waxay sheegtay in Biden uusan ka adkaan karin Donald Trump. Waxay tidhi, kama adkaan kartid sida codbixinta ay muujinayso ee ha dhaafinin dimuqraadiyiinta jaaniskane, doorashada iskaga har. Sidoo kale waxaa la helay war sheegaya in hogaamiyaha aqlabiyadda Senate-ka Chuck Schumer ninka la dhaho isagana si private ah ula hadlay Biden una sheegay in uu doorashada iskaga haro. Warkan official maaha, laakiin waxaa soo helay TV-ga ABC News oo markaasi warbixintan ka soo helay xafiiska Chuck Schumer. Waxaa la leeyahay waxaa soo badanaya maalinba maalinta ka dambeysa xildhibaanada ee dalkan Maraykanka ee Biden ugu baaqaya in uu ka haro ololaha doorashada. Biden hadda kahor wuxuu dhahay in dhegta Ilaahay wax iigu sheega mooyaane doorashada kama haraayo, laakiin shalay interview uu bixiyey maalin dhaweyd aan idhaahdee wuxuu yidhi xaalad caafimaad hadday ila soo deristo unbaan uga hari karaa doorashada. Haddaba saad la socotaana, Biden COVID-19 ayaa laga helay. Macquul ma tahay marka in COVID-19 kaas dartiisa uu dhaho aniga COVID-19 a igu dhacay, xaalka caafimaadkaygii sax ma ahan, ololaha doorashadana waa iskaga harayaa? Lama oga. Wixii soo baxana Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaan. Waa mahadsantihiin.